Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xog Waran oo alaaba idinku soo gudbino xogihii ugu dambeeyey iyo barnaamijyada ugu xasaasisan ee ka dhaca guud ahaanba caalamka, gaar ahaana geyiga Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey, idinkuna falanqayno hadba warbixinta maalintaasi miiska saaran. Maantana waxaa miiska inoo saaran tegitaankii Boqor Buurmadow ee magaalada Muqdisho. Kadib waxa uu sheegay inuu xaal marin doono dadkii laga soo raafay gobolada waqooyi, gaar ahaana magaalada Laascaanood, isla mar ahaantaana uu ku booqan doono ama cagaha dhigi doono magaalada Baydhaba ee ay dadkaasi ku sugan yihiin. Waxaana sidii caadada ahaydba ila falanqayn doona weriye Xasan Dheere oo arrintaasi xogogaal u ah, ishana ku hayay taniyo intii uu boqorku ka degay magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyadiisii. Xasan Dheere, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran.
Aad baan u dhawaay, mudane.
Bal waxaad nooga warantaa Boqor Buurmadow tegitaankiisii magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii u qabsoomay ama tallaabooyinkii uu ku hamiyeyey ee uu qaaday.
Hagaag, sidaad la socoto, Boqor Buurmadow wuxuu booqday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna sheegay kulan qada sharaf ahoo loo sameeyey dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, wuxuu ammaan usoo jeediyey beelaha Mudulood. Qodobka labaadna, wuxuu sheegay in midnimada Soomaaliya iyo Somaliland aysan ahayn mid shir raba. Qodobka saddexaadna, wuxuu sheegay oo qodobka ugu muhiimsana inuu booqan doono magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed. Inahaasa ugu xoog badnaa tegitaankiisii iyo waxyaalaha kasoo baxay booqashadiisa.
Boqor Buurmadow markii uu Muqdisho tegey, yaa xafladda odayaashan dhaqanka ee beelaha Mudulood ee xafladda u sameeyey? Ma dhaqan ahaan mise siyaasadda ilaa xidhiidh leedahay?
Kolley markii hore qaab dhaqan ah yaa loo sameeyey casuumaadda iyo qada sharafta, laakiin markii dambe waxaad moodeysay hadalladii gantaallada ahaa ee meeshaas kasoo burqanhayay inay kuwo siyaasadeed inta badan ahaayeen, iyagoo ku baaqahayay in la mideeyo midnimada Somaliland iyo Soomaaliya. Odayaasha beelaha Mudulood iyo martidii kale kasoo qayb gashay inuu boqorku arrintaas hormuud ka noqdo. Boqorku arrintaa laftigeeda ka hadlahayay qaab siyaasadeysan buu uga hadlay, marna qaab dhaqan buu uga hadlay. Markuu qaab dhaqan uga hadlaya, wuxuu yidhi beelaha Mudulood oo kale sharaf iyo karaama iga mudan yihiin, waxayna igu leeyihiin maamuus gooni ah, waxayna hadda ka hor iga tanaasuleen kursigii ku-xigeenka boqorka boqorrada Afrika xilligii Mucamar Alqadaafi, afartii boqor ee loo sameynayay qaaradda Afrika, oo uu sheegay inuu nin kula tartamayay xilligaas. Xaggaas iska ammaan uu usoo jeediyey bulshada deegaankaasi ahayd. Xagga kale, arrimaha siyaasadda marka laga hadlahayo Somaliland iyo soo noqoshadeeda yaa u badnaa wuxuu ka hadlahayey. Wuxuuna sheegay soo noqoshada Somaliland xilligan inaysan ahayn shirrab, inaysan ahayn, oo uu macnaheeda oola jeeday wax qada sharaf iyo meel la iskugu yimaado la wada fadhiyo lagu soo gabagabayn karo Inaysan ahayn oo Somaliland ay intaasi ka ballaaran tahay.
inaysan ahayn.
Marka hadallada inta badan meesha la isku dhaafsan hayay dhaqan ba u badnaadaan, laakiin siyaasaddu kama badnayn laftigeeda.
Mudane Xasan, haddiiba mar uu soo noqoshada Somaliland ma fududa uu leeyahay, miyay isaga ka go'daa oo weli xasaanadii odaynimo ee Somaliland ma haystaa?
Kolley Boqor Buurmadow waa boqor tixgelin iyo maamuus ku leh bulshada reer Somaliland. Dadkuna waxyaala fara badan ay ku tuhmahayaan marka laga soo tago khilaafka isaga iyo udhexeeya Cornel Muuse. Mana aha wax mustaqbalka Somaliland uu go-aan kaga gaari karo kulan loo sameeyey, laakiin isu soo dhowaanshaha odayaasha laftigeedu waxay saldhig u noqon kartaa isfaham dhex yimaada Soomaalida.
Aad iyo aad. Waxaa shalay ka hadlay boqorka, intaynaan weli koonfurta iyo Baydhabo iyo tagitaankaas iyo aynaan gelin, shalay waxaa ka hadlay TV-ga afka xukuumadda ku hadla ee Somaliland. Muxuu ka sheegay boqorka tegitaankiisii Muqdisho?
Xaqiiqdii shalay war dhiila xumbaarsan aadna loola fajaco, dadka Soomaaliyeedna ay la yaabeen, shacabka Somalilandna ay ku sheegeen wax laga xumaado oo inagumeednimo yaa laga sii daayay telefishinka qaranka Somaliland warbixin loogu magac daray "Nimay Soore Kaa Qaaday Waa Nimay Seefo Kaa Qaaday", iyagoo ku sheegay Boqor Buurmadow inuu dhadhan iyo hunguri uu u tegay Xamar. Dhinaca kale waxay sheegeen in uusan cidnana matelin, oo go'a shaalka uu iska sito. Xaqiiqdiina eray labadaas isha dhambaalba waxay ahaayeen kuwo dhiilo xumbaarsan, ceebna ku ah dowladnimada Somaliland iyo boqorka iyo deegaanada uu kasoo jeedo. Waana wax ilaa hadda la fahmi laayahay sababta xukuumadda Somaliland ay ugu dhiiratay in telefishinkii qaranka ee canshuurta bulshada ku shaqaynhayay in boqor ka mid ah boqorka beelaha, boqorrada beelaha Somaliland, weliba qof ixtiraam intaa ka badan mudan, in saas loo aflagaadeeyo.
Mudane Xasan, Boqor Buur Madow wuxuu yidhi waxaan raaligelin ugu tegi dadkii lasoo raafay Laascanood laga soo raafay, Somaliland, xukuumadda Somaliland ay soo raafeen, isla mar ahaantaana Baydhabo jooga. Marka ma ka hadlay maalintii lasoo raafay ee weliba Somaliland ku sugnaa?
Xilligii dadka la raafhayay boqorka Somaliland kuma sugnayn. Somaliland asaga laftigiisaa ka maqnaa oo xukuumaddan hadda jirta ay isku dhaceen, wuuna ka cararay, wuxuuna ku noolaa wadamada Carabaha inta badan ku noolaa. Xagga waa sugnaanshihiisa. Xagga kale, dabcan waxaa laga yaabaa inuu ka hadlay, laakiin qaabka ugu hadlay aysan innagayna soo gaadhin. Waxaa kaloo macquul ah inuusan ka hadlin oo fursad uu u waayey. Waxaa kaloo macquul ah in siyaabo fara badanba hadalkiisa hadda kusoo aaday uu ka miisaan culus yahay in xilligaa laga hadlo, kan baa ka miisaan culus.
Okay, waqti ma cadiday oo ma yidhi waqti hebel baan booqanayaa oo aan meeshaas tagayaa? Wax qaban faahfaahin ma kusii daray waan tegayaada oo kooban ka soko?
Shalay siduu sheegayba wuxuu sheegay in uu booqan doono magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin dad Soomaali ah laga raafay Laasacaano iyo deegaanada ku hareereysan, hantidoodii iyo hantidii lagu lahaaba toodina iyagoon qaadanin bay ka tageen, tii lagu lahaana iyagoon iska bixinin bay ka tageen. Waxayna ahayd arrin ceeb ku ah dadnimada iyo bini-aadantinimada labaduba. Waxay kaloo ceeb ku ahayd dowladnimada, ceeb ku ahayd oo wax aada loogu xumaado weliba fuxshay ahayd. Dadkan markii la raafayna dhiilo fara badan baa
yaa dhawaaqday.
Boqorka shalay wuxuu sheegay inuu booqan doono deegaanadaas, inuu dadkaasi salaan ugu tegi doono, in wixii meeshaasi ka soo gaadhay ee dhibaato ahayd inuu ka raaligelin doono. Oo
Waa sax, odayaal dhaqan baa soo dhaweeyey, odayaasha beesha Mudulood. Xukuumadda Soomaaliya soo dhaweyntii garoonka ee ra-iisul wasaaraha oo aynu sawiradiisa arkaynay kasoko, wax tallaabo ama wixii ama ka qaaday?
Kolley dee dalku si guud doorashu ku jiraa Soomaaliya. Waxaana laga yaabaa kulamada la kulmahayaa inay xasaasi xilligan noqdaan. Waxaa kaloo iyadana macquul ah inaan lagu degdegin kulamo hadda la sameeyo. Laakiin intaan hadda ognahay soo dhaweyntii wax ka badan oo kulan ah oo asaga iyo xukuumadda Soomaaliya dhex maray Ma jiraan.
ma jiro.
Waanse sugaynaa in ay dhex maraan kulamo intaasi ka badan, waanan arki doonaa hadduu Alla idmo.
Haddii aan usoo noqdo dhanka Somaliland, mudane Xasan, ma jiraa xukuumaddu warbixinta ay diyaarisay ee TV-ga qaranka uu sii daayay ee caraatanka isaga badnayd, markii laga yimaado xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiinta saameynta leh, odayaasha dhaqanka ee Somaliland, cid ka hadashay ma jirtaa iyada tagitaanka boqorka?
Inta anigu xogogaalkayga intii uu socday shirweynihii xisbiga Wadani, xildhibaan Axmed Abiib oo ah xildhibaan laga soo doorto deegaanka, xildhibaan Axmed Abiib oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Awdal, xilli uu khudbad jeedinhayay buu sheegay soona hadal qaaday in boqorkii weynaa ee Somaliland, Boqor Buur Madow, waddanka laga masaafuriyey, waddankiina uu ka cararay, cadowgii Somaliland ay lahayd ee shalay baabiyeen uu u galay, taasna ay ceeb ku tahay waxaa weye xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani, Xirsi, shalay xilli waraysi lala yeeshay wuxuu sheegay in tegitaanka Boqor Buur Madow ee magaalada Muqdisho aysan wax dhibaato ah ama ceeb ah aysan ku ahayn qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, boqorkuna uu yahay boqor Soomaaliyeed, boqor Africa, boqor ay u furan tahay inuu booqdo meelo badanna tago, dadka Soomaaliyeedna uu la wadaago dareenkiisa.
Xukuumaddu dhinaca jawaabta falcelinta ka bixinaysana aysan ahayn mid loo baahan yahay. Dadka dhaqanka iyo odayaashana in la fasaxo oo meeshay rabaan ay tagaan oo dad bulshooyinka kala duwan la kulmi kara ay noqdaan inay yihiin. Marka si caadi waa asagu u arkayay tegitaanka Boqor Buurmadow.
Aad iyo aad baad mudane u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Xasan Dheere oo ila falanqeynaya barnaamijkii Xog Waran. Qodobkaan maanta kusoo qaadanayna wuxuu ahaa tagitaankii Muqdisho ee Boqor Buurmadow iyo waxyaabaha falcelinta ee ka daba yimid ama uu isagu ku hadlay iyo wixii u qabsoomay. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga isugu imaan doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.